Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Halkan noo yaalo alwaaxdii nuuc walba ay tahay. Waxaa halkan noo yaala oo aan soo iibsannay oo aan naga maqnayn laamyeerigii bacweynaha ahaay oo aan hoos u isticmaalaynay, kaasoo ah midka ugu qaalisan, ugu culus, ugu tayada sareeya ee suuqyada yaala oo aan wax ku dhiso. Bacyarihii oo la mid ah oo aan kor u isticmaalno. Shamiidadii ayaa noo taalo, safiitadii ayaa noo taalo, shabaqdii diriishadaha ayaa noo taalo, rinjigii ayaa noo yaalo. Waxaa noo yaalo kale masaamiirtii. Gabadha guriga ugu yar joodariga ay ku seexato waa kaa kuu muuqdo. Aabbaha reerka markuu soo daalo gogosha uu ku nastana waa gogoshaas. Oo bulshada Soomaaliyeed ee muslimka aan rabnaa inaan ogeysiino ay ka soo jawaabaan. Bulukeytigii ayaa noo dhiman iyo lacagtii shaqaalaha iyo hal albaab oo bir ah. Insha Allahu tacaalaa qoyskan wuxuu ka kooban yahay 10 qofood. Dhulka ayay seexdaan, guri la'aan ayaa hayso. Gabadha guriga ugu yar joodariga ay ku seexato waa kaa kuu muuqdo. Aabbaha reerka markuu soo daalo gogosha uu ku nastana waa gogoshaas. Dadka Ilaahay dartii wax u baxsha ee barakada iyo caafimaadka iyo raxmadda doona ay ducada yaqaana inaan la wadaagno. Maxaa naga maqan? Maxaa noo yaala? Marka dadka muslimkaa, Allahu rabbulcaalamiin xadiisu lqudsi wuxuu ku leeyahay, qaala Allahu anfiq unfiq calayka. Illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa Isniin, waa labada maalmood oan dhismaha bilaabno ayay Isniintu ka mid tahay. Waa Isniinta iyo maalinka Khamiista, yowmu lithnain iyo yowmu lkhamiis. Labada maalmood baan dhismaha bilownaa. Waa labada maalmood oo samada albaabadeeda la furo, jannada albaabadoodana la balaqo, acmaashana la kor yeelo. Waxaan rabnaa markaa bulshada dadka Ilaahay dartii wax u baxsha ee barakada iyo caafimaadka iyo raxmadda doona ay ducada yaqaana inaan la wadaagno. Maxaa naga maqan? Maxaa noo yaala? Halkan waxaa noo yaala xarartii, waa barxadda saddexda qol aan ka dhisayno. Waxaa halkan noo yaalo alwaaxdii nuuc walba ay tahay. Waxaa halkan noo yaala oo aan soo iibsannay oo aan naga maqnayn laamyeerigii bacweynaha ahaay oo aan hoos u isticmaalaynay, kaasoo ah midka ugu qaalisan, ugu culus, ugu tayada sareeya ee suuqyada yaala oo aan wax ku dhiso. Bacyarihii oo la mid ah oo aan kor u isticmaalno. Shamiidadii ayaa noo taalo, safiitadii ayaa noo taalo, shabaqdii diriishadaha ayaa noo taalo, rinjigii ayaa noo yaalo. Waxaa noo yaalo kale masaamiirtii. Waxaa kaloo halkaa noogu diyaarsan tubadii musqusha. Maxaa naga dhiman?
Oo bulshada Soomaaliyeed ee muslimka aan rabnaa inaan ogeysiino ay ka soo jawaabaan. Bulukeytigii ayaa noo dhiman iyo lacagtii shaqaalaha iyo hal albaab oo bir ah. Insha Allahu tacaalaa qoyskan wuxuu ka kooban yahay 10 qofood. Dhulka ayay seexdaan, guri la'aan ayaa hayso. Gabadha guriga ugu yar joodariga ay ku seexato waa kaa kuu muuqdo. Aabbaha reerka markuu soo daalo, gogosha uu ku nastana waa gogoshaas. Marka dadka muslimkaa, Allahu rabbulcaalamiin xadiisu lqudsi wuxuu ku leeyahay: qaala Allahu anfiq unfiq calayka. Ilaahay wuxuu leeyahay: bani Aadamow, waxaan ku siiyey wax ka mida bixi, waa lagu siinayaa, waa lagu barakaynayaa, waa lagu siyaadinayaa. Bushiga iyo baahida iyo bir iyo balaayo ayaa Ilaahay ku garab marinayaa. Sadaqadu waxay ka mid tahay guulaha qofka muslimka adduunka uu ku gaaro intaan aakhiro la gaarin. Dadka tebintayda ku xiran, ciddaan intaan guriga u dhammaystirayna iyo baahida reerkan, muuqaalada hala fogeeyo, hala qaado, ku cibaadaysta insha Allahu tacaala. Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel inay ilmahooda qurxiyaan, Colaad waa waayeel, 8 carruur uu haystaa, qurxinta carruurtiisa ka qayb qaata, bulukeytiga iyo lacagta shaqaalaha. Waa mahadsantihiin, khayrkiina ha bato.